Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Cire iyo Jabuuti oo uu ka soo noqday ninkaasi, safiirkii Faransiiska, kii Ingiriiska, kii hilib ceedhin, waxbuu la shiray. Falastiin baa la juqajuqaynayaa, wixii la wadaydii la yidhi waa la keenayaa iyo wax mashruucyadaas waa fara badan yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Korandhaqle, ninkii Korandhaqle ee diray dee ninkan ee yidhi bal iga soo qaad, tuug buu qoray ina Cumar Geelle. Tuug weeyaan buu yidhi, godob buu geliyey. Waxaa la hayaa nambaradii lagu garaacay qoryaha, nambarkoodii nambarkoodii baa la hayaa. Ninkaa ma arki kara, lacag baad sheegaysaan, anaa lacag kule, waa tuug. Waa yahay. Muxuu ahaa Telesom iyo xadhiggii marayey badda hoostiisa berigii uu xanibay moy Korandhaqle iyo xanibay kiina wadwata buu yidhi. Adigu business baa la soo galay, business baa la soo galay. Waynu eegaynaa bal wuxuu idiin sheego. Taasi waa qodob oo waxa weeye waxa meesha ka socdaa ictiraafna may ahayn, cidna ma ictiraafin, cidna ictiraafi mayso, ictiraafna ma jiro. Run baan idiin sheegayaa, Jabuuti ma rabto ictiraaf. Calankii Jabuuti baa la hoos fadhiisiyey. Ina Cigaal mooyaane wax Jabuuti yidhaahda warardoon naga taga ma jiro. Waayo waad og tahay waxaagu Soomaali bay ku xidhan yihiin, Xamar buu kugu xidhan yahay waxaagu. Laakiinse Falastiin baan keenayaa iyo Xuuti baan dhul waxaan siinayaa, Imaaraad baan dhul siinayaa iyo waxaas oo dhan. Midda kale, ina Cumar Geelle stupid maaha. Puntland meesha la yidhaha iyo Somaliland waxay ka soo hor jeedaa ina Cumar Geelle. Stupid maaha ina Cumar Geelle oo ninkii Imaaraadka ee yidhi waa baabiinaya Jabuuti ayay la shaqaysanayaan oo Deni base baabu siiyey, wuxuu ku qabanaya Xuutigiina saas ugu haya gantaalkii malaa tiisay ku foorinaya. Annaguna cidin baanu haynaa, tiisa ku haynaa. Waaye taas waa qodob. Qodobka labaad, inankii yaraa Liibaan Cadaala wuxuu soo qora balada dhegaysta Soomaaliya, dhiig buu matagayaa ninkii, waa la sumeeyey, waa la sumeeyey. Ina Abiibna waa la sumeeyey. Cid hadli kartaa ma jirto. Dhibaatada horta jirtaan idiin sheegaya, waxaana meel laga soo waariyey waa dhaqan Xabashiyeed, inaa ogtihiin iyan kale mooye. Sumaynta waa dhaqan Xabashiyeed wey, dhaqan aynu shaqo ku lahayn maaha. Waayo marka ummadi baaba'do 900 oo dhaqan ayaa u yimaada. Iminka bal hadda eeg, dhaqankii qurbaa lagala tegey, dhaqankii Amxaarada, dhaqankii maxaan ku idhahdaa Carabta, dhaqankii uskaga, dhaqankii waxaasaa laisugu keengeynaya. Dabeete dadkiiba fahmi mayse. Waariyaa, waa ninkani miyaanu ahayn ninkii reer Burce caynkan iyo caynkan? Maba ahaba, adaaba hadlaya. Dad la bedelay oo iskoob iyo ilaa iyo 91-kii ilaa maanta yaa layna bedelay oo marba dhaqan laynoo keenay, dhaqankii qoomaluud, dhaqankii Kiristanka, dhaqankii sumaynta. Qofkiiba waa 200,000 oo qof. Laakiinse waxaa lagu wado ninkaa la sumeeyey ee dhiigga matagaya, waana nin Ingiriisa. Markaa inuu cararo oo laga maydho intaanu dee xumbayn ayaan anigu oon la ka carar meesha, meeshan waxba ma yaaliin. Waa hagaag. Maxamed Abiibna miyaad aragtee? Saasoo midhan baa loo sumaynaya. Meeshan waa la isdilayaa, ninba nin buu ku maqan yahay, ninba nin ayuu ku maqan yahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegayaa horta Isaaqow, beenta iyo brobagandahan aan noloshiinnii ku baabiiseen dib uga soo noqdo oo bal intay istaagtaan waxaad istaadaan war xaggaad ku socota? Su-aashaa naftiinna weydiiya. Mise beentaa ka hesha inaad ku seexataan? Bal nin waliba waxaad isweydiisaa meeshaad ku socoto, bal kajeeddo iyo ujeeddo hadla, ma hadlaysaan. Waxaynu nahay reer shilibye ah oo been isugu yimi oo dadkii ka kala cararay.
Iyagii kala yaacayaan baynu nahay, isa sumaynaya. Waayo ninkaa haddaad ka hor timaaddo waxa uu wato, wax allaale waxa uu kugu dilaya buu isku dayaya. Wax allaale waxa uu isku dayaya uu kugu dilaya haddaad ka hor timaaddo. Bal iminka ninkii Ciree maba aha ciradii aynu wadanay, qoorta murxsan buu warwareejinayaayo ya ikhyaali. Markaasaa la leeyahay waa kale dee businesska soo galo, anigana projectigana i xidho, kana projectiga i xidho. Maba aha ninkii taraagga la jiirsiinayay ee intaa in lee ku sigtay, maba ahaba. Ilowshiyo dhowa moomulbaa baanu maqli jirin. Ya isbedel, anigu waxaan isbedelayaa wala dadkan simaya, dadkan walaalaynaya. Berbere markuu marayu kala jeediyu yidhi barayow aday kuu taalla. Bal haddae hadda waa nimankii qallibay koran iyo dirkiisii. Marka waxaan leeyahay war waxaynu sidaynay muxuu ahaa oo su'aal. Iminka nimankii Habar Yoonis uurkay ka ooyayaan. Ya ya ma garanaysaa? Uurka yay wallaahi ka ooyaya. Waxay leeyihiin war wixii maal iyo naf aanu u hurray ma wasiirka dawacooyinka iyo waraabuhuna siiyey? Dee halkaa la taagan ya ma garanaysaa? Markaa Soomaali qofkii siyaasi dabagala halkaa Liibaan kaga quusta siyaasad. Markaasaa inan yaroo TikTok la ahoo YouTube la ahoo Warsangeliyo ina Culay la yidhaahdo ayay ka soo qaadeen Yurub. Markaasa inoo kaala Warsangeli buu noo keenaya. Wal waxaa la doonaya in lagu seexdo ka war. Hadda waa dadka guryahooda calaamadsanaya. Inta ay sidaa tahay idinkuna waxaa ku socotaan rogmadkiinni isaga diyaargarooba, rogmadkiinna u diyaargarooba. Intaa been masaariifsanaysaan, ubadkiinnana been siinaysaan, inuu qofkaaga yari taacuuba dhigo ha sugina. Walle inaanan been idiin sheegin iyo bille iyo talle. Nin siyaasad raacow sifaheedu wuxuu yahay, ya sifaheedu wuxuu yahay. Marka waynu sugaynaa bal wuxuu yidhaahdo, wuxuu yidhaahdo waynu sugaynaa. Waxaan loo socdaana waa Falastiin. Been idiin sheegi maayo, marba koonaha loo cararo. Waxaa la doonayaa ummadda islaamka ah in lasoo barakiciyo ee guryahoodii iyo jihaadka ku jirta ee baastarku ka haysto guryahoodii ee halgamaysa, iyo in dad islaama laga weeraro baddeenna iyo berrigeenna inta loo hamiye digleeyahay oo ninkaa dulaca leh ee ninka qoomaluudkaba dee ku talax tegay ee Imaaraadka la yaab. Waa ninka qoomaluud buu ku talax tegey, qoomaluud ayuu ku talax tegey. Waa looga soo haray maraakiibteeda, diyaaradaheeda ee la isla gelaya. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilaysku, waxaasoo dhan waa wixii wey. Marka Soomaali waxaan leeyahay inta aad waxaa ku jirtaan markaa waxaa ka soo warrataan bal Hargeysaay kolley aaya kuguma ogiye dulmigaa dugsataaye. Wuxuu yidhi madax muuqda iyo middo saawira midna lagama quusto, dad meel ku nool lagama quusto. Bal ninkaas sida loo sumeeyey iyo dhiigga uma tagay iyo yaa bal ka soo sheekeeya. Yaabne ma yaabteen? Waa hagaag. Yaabnay ee ma yaabteen? Ma garanaysaa? Mid baa Abtidoon cawriye tolo maqas bay ka qaadeen. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay sheekadu doraatiyo dib ugu cesha weeyaan buu yidhi. Dolaan baraarugin durbaankoodii weeye. Ya koran dhaqlena wax allaale wax loo hayaa ma jiro. Inkii koran dhaqle wax loo hayaa ma jiro. Yaanyadaa Cismaan Dacas inta ilmo Cismaan Dacas kugu soo toosayaan iyo Maxamed Xasan Dalab iyo intay kuu imanayaan wadku La yara meermeer. Ya wayanah wayanah waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, horta waxa meesha ka socdaa waa waxaa weeye, waxa meesha ka socdaa waa waxaa. Markaa Heegada Cusub waxay ku leedahay dhigiisii hadda xalanka Jabuuti buu hoos fadhiyey dhigiisiibaa. Waryaadhahe, waryaadhahe, nin baa wuxuu yidhi tuba tukuilow, tuba tukuilow. Dhigiisii yaa ma garanaysaa? Marka midba mid baa lagu ilaawaya, tuba tubaa lagu ilaawaya. Waxayna haystaa waa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa dhaqankeennii, dadnimadeennii, diinteennii, iimaankeennii, dadnimadeennii, wixii oo dhan destroying, waa la baabi'iyey. Shuwalaa lagu soconaya dhegedhego. Markaasuu waa haddaan nahay boqorkii Habar Jeclo. Halkana muxuu ka wadaa? Nimankii la odhan jiray boho yuu kala guraya. Halkana wuxuu doonaya inuu yidhahdo intu shuwaal la soo xidhay shalay bay ahayd, shalay walaha aaladan kaga yeedhi iyo boho ya tobankeeda ginigeeda ya sabeenu waaba isku dhufsada. Intaasoo kun baa ku jira, intaasoo waa waddankii bay joogaan, waxba laga heli maayo, intaasoo qurba jooga multiply ah sabeenowro wow ku kaxee. Imaanka, imaanka, imaanka diyaarad lagaa saar ya ma dhergi. Waa hagaag. Dabate taasina waa taa masaajidka ninka dhiliga la galay isna shaambadda Soomaaliyeed la wareegayay. Waxbuu halkan wadaa, walaaqan oo dhan isagaa ka dambeeya, waxaan oo dhamina hoostay ka wada shaqaysanaya. Waa ummad wada shaqaysanaysa wey, ummad wada shaqaysanaysa wey. Marka waxaan idin leeyahay, Heegada Cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, qaar hore dar horuu la dheeli waa dhaxal xumaysteene buu. Bal heegadii hore weydi eega, duufka ka daayey. Macaanada yaanyaana laga iibsan waaye, cani waa la iibsan waaye. Halkay marayso waa shantii mushaare. Dar horuu la dheeliye waa dhaxal xumaysteen ya. Markaa Soomaali xagaad ku socotaa? Isweydii, isweydii. Bal kan Burco ku soo qortayow, xoolihii noolaa ina cidin baa guranaye kumeeyi. Bal ka hadal waxaa intaad abtidoon ku wareegaalaysanayso ma jirto. Burcaad ku soo qoratee, iska dhig magacan inaad iska dhig. Iskuulkaagii Germany Jigjiga buu ka dhisanyay, iska dhig. Waayahay, waxaa jira naqshadan ina Cigaal ee aweydeen uu markuu doonaya in Soomaali lasu keeno, khiyaamu isna wati. Khiyaamadu isagu wati waxay ahayd in federaaliyo la sameeyo oo maamul goboleed la sameeyo oo dabeetana federaalkana la wadasho, isagu madaxweyne noqdo. Markii dee ina Cumar Geelle ka xaday naqshadee uu isagu keenay 4.5 laynoo sameeyey, isagu qalin buu kugu dilayay ina Cigaal. Kuwana xabadda geliyey koronaqle iyo mujrim iyo waxaase yuhuudkaasaa berigii geliye, maryaalool ayaa geliyey, isagu qalin buu kugu dilay. Waa ninkaa dee Burco paralyze ka dhigay ee aanay ogeyn hadlina karin, paralyze xoolaheedii noolaa, iskuulkeedii inaan hay'adi tegin. Waa ninka waxaa qoray. Cajiib miyaanay ahayn dee? Haddana cid shuuqule maya. Waa ninka Berbera reerkiisa u gooyey ee yidhi laguma iman karayo, sheekhna ka soo gooyey. Haye, qalin buu kugu dilayey, laakiinse xabad iyo caynkan iyo dadkuna iska aamusna. Markaa bal qoladii Maxamed Abiibe maxaa la hadli lahayd? Ninka la sameeye Baris marba lagu maydhayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubad qaal.
Haa, yaa wasiirka xeebaha, bal warka nasi adaa reer Jabuuti, waxaan meesha ka dhacay.
Wasiirka xeebaha oo adeecadeennan iyo dowladeennan halkan u jooga Jabuuti, horta waanu wada salaamay. Marka Ta kale waxa weeyaan de annagu qofkaan u yeedhno waan biyogelinaa, soomaad arag hadalka laga haya biyogelin, soomaad arag. Marka annagu qofkaan u yeedhna dee dan qofkii danbay wada leeyihiin, dantayada ayaan ugu yeedhano. Waa adiga sheegaya iminka fibro optigii xariggii badda hoos marayay ee marka horeba magaranaysa aan cunaqabataynta ku yar joojinay markii dhabarka mididana naga geliyey, uma garan. Marka dhul badan baa dee wadaadka koofiyadda siteen dee ay dadkii nimankii Garxajis ay ku khaldaameen. Annaguna maarata annaguna aan dhex yaacnayn dee aan gurmadka aan ku jirnay meel buu gurmadka ka galay hayde.
Nacam, nacam.
Yaa.
Nacam.
Haa, gurmadka ninba meel ninbaytaarkii meeluu dhigaba ha noqotee waan wada gurmadnahay, soomaade. Maantana gurmadkeennii dee waa kaa raggii hore ee meesha ku jira ubaa iskaga faa'iiday. Marka wadaadka koofiyadda sita dee annagu sidii la oran jiro waan marayna xaajiyow, hadalku wuxuu dhintaa murtii, dhulkii waa soo wada tusnay, dariiqii lagu soconayay lagu shaqaynayna waanu dhiibnay. Eeg yaa aano may maqlaysaa? Dariiqii lagu shaqaynayay, liimankii la marayay, sidii loo shaqaynayay intaa uu maandaagiisa haysto sidii u shaqayn lahaana farta ayaan ka saarnay. Liinkaa haysto ayaa nigay. Haddaad midi dhabarka niga gelisana adigaa yaqaano, sidii kii hore waxba iskumaan wada dhiibeyn, laakiin in waan u dhiibnay. Kow haltaa taa iga dhig. Waxa kale oo meesha yaalla dee markuu noqday korondhaqle, isagu korondhaqle meelaan dadka la gaarsiin baa la gaarsiiyahay, laakiin ninkaasi nin abaal le maahaynoo wax kaluu meel kaluu shaydaan baa futadii jinka tusay oo halkaabuu ka boday warkaasi dib maaragtay dib looma maqlayo. Ciruu leeyahay iga soo qaad wax dalaaltaa ii teg, bal iisoo sasar, bal gacal baanahay, waxaasi oo dhan ninkaasi waa tuug baalidhow, wax xoolihii Jabuuti oo dhan buu dhacay. Ninkaasi inaan la xidho ayuuba haddeetu ku dhow yahay ayuu u gey buuri. Adiga se waxaan kula qabanaynaa, waan kula qabanaynaa, laakiin dariiqa xadiidka ay kuu jeexnay qabso ayaa laga yidhi. Safaaradihii Jabuuti joogay oo dhan baa loogu yeedhay, kii Faransiiska, kii kala, kii kala, kii kala, kii kala, la wada shir baa la yidhi. Korondhaqlana ha ku daawado ayaa la yidhi.
Waa garta.
Halkaa markay joogto Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa calankii Somaliland War calanka Somaliland ma korondhaqlaa xagga dambe loo dhigay?
Ooya.
Horta looma dhigin.
Looma dhigin. Ina Riyaale looma dhigin, Siilaanyo looma dhigin.
Cidna dee yaa loo sidee loogu dhigaya calanka Somaliland? Lama calankii Puntland maa la dhigi karaa meesha?
May.
Waa maya. Calanka SC maa la dhigi karaa? Waa maya.
May.
Calanka Soomaalida unbaa adduunka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa wixii yaala unbaa la dhigaa.
Waa garta.
Dadkan ma garanayaan, majaahiliin baa dadku horta.
Waa taan la yaabanahay.
Dadka Soomaalidu sida u fikira waa calamada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka taagan unbaa dadka ay matelaan loo dhigaa meesha. Calan maamul goboleed lama dhiga meel kastiba. Dadku waa sida sida yihiin, annagu ma garanaysa sidaa la sii yihiin. Marka ninkaasi waa saa oo dee waanan u ducayno, annagii soo dirnay dee yaa annagu waan u soo dhiibnay.
Waa garta. Waa garta.
Shaqadaana halkaa ka dalbanay. Safaaradihii waa kuwa oo dhan. Haddaad wax garan weydo, haddaan annagu wax kaa garan weyno, kuwan maan kugu soo jeedinaynaa. Waa fariin bay ahayd ee raggaa oo dhan annaga inala shaqeeyaan bay ahayd.
Waa garta.
Suma garan.
Ahey.
Raggaa oo dhan maanta ku barayo waa tolkay bay ahayd. Camalkoodin baa caddeeyey, waa Ciise ahayd.
Waa garta, waa garta, wallahi raggeedii.
Soomaadan.
Ha.
Haa, marka shaqadii uu ku shaqaynayay waa loo dhiibay ninkaas, ama ha diidaan reer Somaliland ama ha yeelaan, waa loo dhiibay shaqaduu ku shaqaynayay.
Sax.
Halkaa iga dhig. Waxa weeyaan ninkii Liibaan Cadaala hadday noqotay.
Dhiig buu matagayaa, dhiig buu matagayaa, dhiig.
Maalintii hore waa anagii ka sheekeynay, nidhi hooyadii iyo tolkii ha ogaadaan inaan ninkaan la sumeeyey oo halkii Abiib la mariye la mariyey. Waayo waxa weeyaan doctor, ninkii hore ee magaranaysaa Abiib la odhanayay waa kii la sumeeyey.
Waa run.
Waa kii halkii la keen, waa kii France aan geynan xoolo sidaabay lacagtu maalin kastaba ugu baxda, maalin kastiba lacagtu, maalin kastiba Lacagtu.
Waa la maydhaa. Waa maalin walba waa la maydhayaa.
Oo laga midheeyo daktarkaasi Jabuuti ayaa bixinaysa lacagtiisa. Marka reer Somaliland kolla Kolla dadkay iyagu sameeyaan hanu daweyno, kolla ha nacaayaan eeg. Marka dadka wax samaynaya, dadka reer Somaliland way kala garanayaan. Waa kurokortii hore ee Muuse Juudaan u shaqaynaysay uunbaa joogta xarumaha booliiska, xarumaha dadka lagu ciqaabo, xarumaha dadka lagu xakumo.